Carabta waxaa la yidhi intay ku nabto ay nabiga kaaga hormartaa. Qolyahan kooda shabaaba, kooda waalan, kooda fayow, kooda gudaha jooga, kooda qurba joogta ah, kooda militariya, kooda booliisa, kooda nabad sugida, kooda madaxweyne ah, kooda shacaba, kooda shabaaba waa is wada ogyihiin. Ilka hoose, ilka abees hoosay ka xiriiraana la yidhaha, waa is wada ogyihiin. Shabaab haddaa u tagto dad afhayeenne ah, dad shabaab u badan ayaga ah. CBB da ay sheegaan haddaad tagtid, waxay CBB magacaawday xil u dhiibto dhan ayaga ugu badan. Intaas marka laga soo tagana dadka kale ku sheegaan. Ayagu CBB waa yihiin, waxba kama dhibto. Shabaab waa yihiin, waxba kama dhibto. Dadka kale waxbay ku sheegaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan nagu cusubtiin nagu soo beer. Waa barnaamijkii maalinlaha. Xaaladdu waa mid degan. Howlgallada Soomaaliya dhinaca iyo Ceelbacad ilaa Nuurigood iyo dhulkaas iyo tuulooyin fara badan khawaariijtii garabkooda alla ka baxay, dhibaato badan iyo jab badana ku dhacay. Khaswadayaashii Soomaaliya eed og tihiin, khawaariij iyo dadka Soomaaliyeed wax ka dhexeeya ma jirto. Yuusuf Dabageeda sheego wuxuu yidhi waxay leeyihiinoo dad lagula gorgortamaa ma jirto yidhi. Nimankan meel lagula heshiiye male, meel ay leeyihiin ma lahan. Asoo socduu kuu imaanuu yidhi, gabaruu kaa rabaa, guriyuu kaa rabaa, wuxuu ayada sii lahaa ku biili lahaa, sakawaad kaaga qaadaa. Shabaab waa dad noocaas ah, la iska celiyo. Aad iyo aadaan u soo dhaweynayaa howlgallada Shabeellada Dhexe inta xaqudararka ah ee samaha jecel. Intan samaha jeclayn anigu lama hadlo, waad ogtihiin. Dadkan la hadloo haya waa kuwa samaha jecel. Howlgalladaas ilaa dhowrka tuulo laga qabsaday xuduudka Shabeellada Dhexaaba layskala sii baxo haya. Hadda waa sheekada, waa siduu Jayta sheegay, waa xawlaad. Waa hadda dhinaca iyo Baay iyo Bakool ayadana Daynuuna iyo dhul badana lagala wareegay nimanka iyo tuulooyin badan. Taliya qaybtii 60aad oo tagaan arkay. Xaalku waa iska dhag iyo dhag. Waa taa dhanka howlgallada guulo waaweyn oo wax ku oola aa laga gaaray. Qandaraaslayaal qorshe ku dhex watana way jiraan, laakiin meesha shabaabku maray mari doonaan sidii ciyaal weerada, mooryaanta, kuwa dhabarka dadka ka toogto, tuugada, isbaaraystayaasha, waxaasoo dhan CBB da shabaabta waa iswada liihiin. Intaa waxaa dheer qolyo meelahaana waxaa jiro fidnahoo cirkaas laga soo riday Soomaaliya, ayaga ka digi laadaay weligood ayagu wax qabsan. Soomaaliya intay ka degaana ugu fool xun oon horumarna ka jirin, wax ka muuqdaana jirin. Haddaad tiraahdo nin waa wasaq badantihiin waana rasi badantihiine, war xataa maradiinni hagaajiya, dhibay kuu arkaan, waa kugu soo kacaan, waa yuqyuqlihiin. Aniga waxaan run ahayn xaaraana iga yihiin, waa iga reeban yihiin. Tusaalaana dadka u keena. Inta badan waxay yidhahdeen wixii naga fikir duwan waa CBB iyo waa Daarood kaa biilay dhahan. Soomaalida CBB da aad ku sheegtaan, xildhibaan walow CBB dooratay ma ku aragteen? Adinkaa idin weydiiyey adinka, laakiin meeqaa CBB idiin keentood liidiin? Waa lays ogyahay, laydiin soo xuli jiray bahasha. Taa waa taasaa. Nimankan marka sirtooda markaad fahanto, adduunkaasay kuu necab yihiin. Intay kaa shiri karaanay kaa shiraan, intay kula dhiilgaray karaanay naga gembi ku dhihi karaana badanayso. Waxa waayen aan iska wasaq badnaano, aan iska ur badnaano, aan iska silac badnaano, aan iska isbaaro badnaano, sidaayna aan iska ahaano, Soomaalida aan ka harno. Ilaa idinku dhaariya maalin kasto oo shalay u dambaysa Lafta Gareen wuxuu xiriga ka jara ma aragteen oo dhismaha qurux badan, garoonkii kubadda cagta oo Stuudiyo Muqdisho u malaysid ma aragteen? Meel waloo hiraaboo xirig laga jaray weligaadu ma aragte? Masquul ba ha noqotee. Walaalayaal, waan waxaa idin yidhahdaa wax qabsada bes. Adinkaa idiin sheegaa, diriskiinu waa tegey, Puntland dekeday dhisatay, Koonfur Galbeed kaa tagtay. Hiraabow adugu musquulba Allah ka dhigee maalin xirigga wax ka jaraa idin dhahaa bes. Wax kale anugu tiinaa idiin sheegaa. Intaa waxaa dheer oo rabaa inaan sheego, intay dhib ka gaareen isbaara haddaad maqasho waa ayaga, ciyaal weer haddaad maqasho waa ayaga, horumar la'aan haddaad maqasho waa ayaga, dad la naco oo la nacnaco dhabarka laga toogta haddaad maqasho waa ayaga. Waryaada Soomaaliya oo dhan aad dagaalla ka jiraan, meel janaraallo dhabarka looga toogto oon Shabeellada Dhexe ahayn weligiin ma aragteen? Inaan anugu run waxaan idinka sheegin aan idiin sheegaan. Maalin kastaba nin wax birbirqaa inta ugu xiran yihiina aa degaankiina lagu dilaa. Dhulka kale maxaa loogu dili waayo? Dhulka kale maxaa loogu wiil waayi waayo? Waa iska cadda. Janaalka reer Hiiraan hala yaabina. Janaalku wuxuu idin yidhahdaa sida dadka kale u noolaada, sida dadka kale u calool fayoobaada, sida dadka kale dad lala dhima karo oo laysla dhima karo laysla dhaawacma karo noqda, sida dadka kale dad wax qabsada noqda, siday bini'aadamku u fikiraan u fikira. Ilaa nayntiga nuxnux xan waxaanan jirin. Habeen kastana waxaan is idhahdaa kuwaan intaan la hadli kartay waa la hadashay, kuwa aqligooda aanan weli fahminna intaad fahansiin kartay waa fahansiisay.
Jenaraalow, waxaad tiraahdaa ma herine amaad markaan intaas uga hartaa. Anoo galabta go'aankaa soo gaara, cawada markaan sariirta tagoon taleefanka fiiriya, waxaan arkaa wixii hore aan u soo sheegay, kuwaan u digay iyo kuwaan ka digaybo wax ka daranoo dhiman. Anoo wax ma dhinna isdhahaa markaan hoydo, wixii wax ka daranaan arkaa. Waad ogtiin hadda maalin horo Habargidirtii Matabaan ka hadlaysa waxay ku hadlaayeen ilmaha beejada ku taal xataa kuma hadasho. Galabtiina waxaa isdhahay Hiraab dama faraha ka qaad, wax ka daran ayagoo hadlaan arkaa. Dhinaca kale ee abtiga markaan aado, markaan is iraahdo dhibaatadooda dadka waa uga digtee bes ka dheh, wixii wax ka darana arkaa. Hebela maanta shil ka badbaaday, Jenaraal hebelaa la dilay, Jenaraal hebelay dil rabeen, Jenaraal hebelay bambo ku tuureen, Jenaraal hebelay dhabar ka toogteen. Marka niman yahow, xumaantiina badan. Markaan is iraahdo intay halleeyaan waa sheegtay, intii laga hadlayna waa u sheegtay, ka dhammaa. Markaan is iraahdo wixii wax ka daranaa galabta haddana taleefanka soo galayo. Heraabo intaa geed hoostiis tagtiin, muslimka Ilaahay siduu u nool yahay u noolaada, wax qabsada, horumarkiina ka shaqeeya, jidadka dhista, iskuullada dhista. Bal hadda wax qabsadaan idin dhahoaya, fiiri, jaamacada dhista, dadkiina jaahilka aqoon bara, dhulkiina quruxsada. Laakiin intaas kuma qanacdaan. Waxaa la dhacay isbaaro. Waxaa la yidhi haddaad guri ka karayso hadhow gurigaas waa kula leh. Waxaa la yidhi haddaad salaanto gacanta igu salaanto waa naga dhexaysaa wuu kuleh. Waxaa la yidhi haddaad ceel biyaa ila cab tiraahdo hadhow ceelka anaa lahu kuleh. Waa dad ilaa weligood wax islaameed waxaan ahayn cunay. Shan guriyoo sabar loogala Xamar lagama soo helayo, waa dhul dad kale lahay. Walaalayaal, marka aniga horta kulayl iyo qabow iguma haysaan, waana idinka horreeya. Ilaahayna waa ikiin fahansiiyey shartiin, laakiin kuwan la hadlaa waa kuwa aan weli idin fahmin, maalin idin fahmi doono. Adinkana danta ugu badan warkayga adinka idinku jirtaa. Isbaara idinka wacdiyaa waa xaaraan, dhiigga muslimka idinka wacdiyaa waa xaaraan, dhulkiina wasaqdii foolka xun inaad dhisataana rabaad qurxanaataan. Haddaan cadow idinku ah tuuganimo idinkama wacdiyeen, dhiig muslimna idinkama wacdiyeen, dhul fool xunna dhista idima dheheen si aa u qurxanaataan. Marka anugu adinkaan danihiinna ka hadlaa. Hiraabow, inaad taallo ii dhistaana idinku waajibaho, wallaahi taallo inaa ii dhistaan aa idinku waajiba Hiraabow. Laakiin cadow aan jenaraalka reer Hiiraan ahayn inaanad lahaynahaad aaminsantihiin, laakiin cadowgaadu maku leehay guri dhiso, laami dhiso, jaamacad dhiso, iskuul dhiso, xaaraanta iska dhaaf, dhiigga muslimku waa xaaraan. Cadowgaadu maku leehay Hiraabow? Waa maya. Cadowgaadu wuxuu ku dhilahay ku soco isbaarada badi, hadday 20 tahay 21 ka dhig, dhiigga muslimka badi, haddaad 100 dishay 10 ku dar, guriga dudunsan sii dumi. Cadowgaadu saasuu ku dhiilaya. Jenaraalka reer Hiiraan sokeeya waayeen, wanaaggiinuu jecel yahay. Tolkaadii kabtaada dhexdaa looga juraha la yidhi oo tolkaygaad tihiin. Xaaraantaa idinka waaniyaa, belilqadaa idinka waaniyaa, dhiigga muslimkaa idinka waaniyaa, dhul qurxanan ku faani karna inaan wada yeelanno, dekada dhisannaan rabaa. Marka jenaraalka cadaba iyo jenaraalka sokeeye commentiska dadka aqliga u saaxiibahaa la rabaa. Dadka ha isku dira inaad ku soo celceliseen. Dadka iskuma diro, waa kala celiyaa. Dadka iskuma diree odayaalaha waaweyn iyo xildhibaanada Yaasiin Fari ku jiro iyo odigii oo badbaado bulsho iyo maa dadka isku diro, mise wiilka yaroo Xawaadlo Facebooka ka soo hadlaa dadka isku diro? Taasna commentiskaa la rabaa. Aniga walaa faraxsanaa la yidhaha, adduunka ninka ugu farxadda badan, weligiis xanaaqin, weligiis calooshiisa caragelina ah. Keliya waxaan rabaa Heraab wanaagsan, heshiis ah, Soomaalina la heshiis ah, dhul qurxanna leh, xaaraantana ka weynaaday, dhiigga muslimkana ka toobad keenaan rabaa. Intaasaan soo hadlaa muugi. Cadow Hiraab haddaan ahay, wax kastoo xunay sameynaan laag u saari lahay si ay xumaanta u sii badato. Ee waxaan isleehay dadkaada yaan la cadaabin, u dig Ilaaha aqliga ayaga ka maqnaa adiga ku geliye. Marka Hiraabo taasuna waa taasaa. Soo dhowaada. Jenaraalku waa jenaraalkiinni, waa wiilkiinni, meel idinkama jiro. Wixii xunood samaysaan idinka wacyigeliyaa. Hiraabka fiicanoona hadda waa mahadsantahay yidhaahoo shahaadooyinka iyo amaalmarinta iisoo diraana iga badan inta xunoo tuugada ee macno sooma kordhinayso. Hiraabay balugooyo ku yihiin intaasu. Waa idin salaamayaa.